Asagu malaha Puntland iyo Somaliland uma yaqaanaba, Puntland iyo Jubbaland umaba yaqaanaba inay qayb ka yihiin. Somalilandna wataa hadda geeska ka laalaada. Marka waxaa habboonay Heritage oo madal sagaal madashaan aragti wadaagga oo 9 sano jirsatay inay ahaan lahayd meesha ugu habboonoo lagu jaangoyn lahaa. Horta Cabdulqaadir, aad u mahadsan tahay adiga iyo bahda SMS TV, Somali TV, waa idinkaga mahad celinayaa. Talabaadna waxay tahay, tan iyo burburkii jamhuuriyaddan saddexaad waxay ka soo bilaabatay sanadkii 2000 oo Carta lagu dhisay, ilaa iyo maantana waxaad moodaa qadiyadaha waddanka laga wada hadlaaya inay yihiin wax isku wada mid ah: dastuur qabyo qoraalah, hannaan doorasho oon heshiis lagu ahayn, siyaasad federaalah oo aan fadhin, oo mas-uuliyaadka dowladda goboleedka laga rabay midda federaalka laga wada isku qasan yihiin. Waxyaabo fara badan baa yaa haykalka dowladnimada xitaa aan heshiis lagu ahayn. Waana tan keenaysa markii muddoxileed kasta u dhowaado in kala qabtaay ay ka dhacdo oo laba saf loo kala safto, nin xafiiska ku jira iyo boqolaal bannaanka taaganoo la xafiiska ka soo bax. Marka Soomaaliya ma helin aragti midaysan, mana helin hiraal qaran oo dadka siyaasaddu horweynta ama hormuudka siyaasadda waddanku ay leeyihiin ma jirto. Waa un shakhsiyaada la kala doortaa, shakhsiyaadkaas baa nin walba wakhti loo tiriyaa, laba doorashaana loo dhexeeya, doorashada uu madaxweynaha ku soo baxayo midda lagu bixinayo. Taasaa marka nasiib darro waxay keenaysaa inaan kaabayaashii sharciga iyo kuwii heedaha fulinta loogu talagalay inaysan dhaqan gelin. Tusaale, dowlad casri haddii la rabo in la dhiso waa inay kala soocan tahay, waa in baarlamaanku uu sharci dejintiisa qaato oo uu madax bannaan yahay, ka madax bannaan yahay hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha fulintu. Hay-adaha fulintu waa inay awooddooda kala soocan tahay oo madaxweynuhu uusan isku noqon madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo wasiir iyo xisaabiye iyo wax walba inuusan isku noqon. Laakiin meelaha dabacsanaanta ka jirta waxay tahay inaan la dhisin kaabayaashii dowladnimada lagu adkayn lahaa, oo ah anigii adi haddaan isqabanno sharcigiina kala saari lahaa in la helo, maxkamad dastuuriga in la helo, garsoor cadaalad ah oo xaqsoor leh in la helo. Waxyaabahaasoo dhanaa maqan.
Dowladda hadda jirto iyo garabyada mucaaradka labaduba shirka goobjoog u yihiin. Marka doodaha halkan ka dhici doono ahmiyad noocee bay yeelan karaan is leedahay?
Runtii dee dood waa weligeed baa la soo waday. Dood hadda Soomaali wax usoo kordhisana ma jirto, sababtoo ah dadkii saxda ah ee doodaha ka qayb qaadan lahaa mararka qaar maba helaan fursaddii ay uga qayb qaadan lahaayeen. Tusaale, waddankan 75% dad ka badan baa dhallinyaro ah. Dhallinyaradana go'aan kuma leh miisaska, waana dadka lagu kor ciyaarayo oo mustaqbalkooda lagu dul socdo, oo marna tahriib u yaacaya, marna maxay ahayd argagixiso u yaacaya, marna shaqala'aan derbiyada la fadhiya. Marka ani waxaan isleeyahay dabaqadda siyaasadeed ee Soomaaliya laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda way guuldarraysatay, waxayna ku guuldarraysatay in la dhiso dowladnimo casri ah, in la dhiso dowladnimo adeeg bixin ku dhisan, iyo in la iswaafajiyo waxyaabaha la isku diidan yahay. Annagoo og wax kastoo la isku diidan yahay in waqti mucayana, masalan markii qofku uu xafiiska yimaado, intuu la fadhiisto dadka ay waxaan khusayso, inuu iska dhammeeyaba waxyaabaha lagu kala aragti duwan yahay, lagu kala fog yahay. Marka doodaha macnaha leh ee qaranka loo baahan in lagu dhiso ma dhacaan xilliga ay ku habboon tahay, ee waxay dhacaan xilli muddaxileedka dowladdu uu hoosgalbeed yahay oo uu sii dhacay.
Haddii odayaasha siyaasadda ay ku heshiin waayeen jihada siyaasadeed ee dalkan mustaqbalkiisa uu aadayo, dhallinyarada doorkeeda maxaa ku dhacay? Miyaana abaabulnin? Miyaysan u diyaarsaneen inay siyaasad ahaan ay dalkan hogaamiyaan?
Horta dee dadka abaabulan baa inta badan wax bedela. Dadka abaabulanna waa dadka siyaasiyiinta oo danahooda u abaabulan. See xukun ku qabsataan, see dhaqaale ku samaysaan, see ku sii joogtaan, waxaasaa laga shaqeeyaa. Laakiin dee dhallinyaradu mayse helin yacni saaxo ama barxad ay intay isugu yimaadaan ay ku fikiri karaan oo ay ku bedeli karaan. De waagii hore ninka anigii adiga nala eg wuxuu ahaa qof waxtar leh, laakiin hadda waxaad moodaa dadkii inuu waxtarka kasii dhammaanayo. Waxaana fiican dhalinyarada Soomaaliya inay isku laabato, wacyigooda la hagaajiyo, institutionadan iyo jaamacadahan yacni waxbarashada bugta ay taalla laga hagaajiyo oo jaamacado tayala waddanka laga hirgeliyo, maskaxdooda la dhiso, isu imaatinkooda la hagaajiyo. Adduunka dee jaamacadaha laftooda yaa laga abaabulaa isbahaysiyo iyo ururo arday, halkaasaa leadershipka iyo hoggaaminta lagu soo baraa. Hadda jaamacado dhowr ahaa yaa si hufan arrintaa uga shaqeeya. Marka ani waxaan isleeyahay kaalintii dhallinyaradu ay maqan tahay, dhallinyaranimadiina waxay ku dhammaanaysaa iyadoo wixii la rabay iyo dhallinyaradii asaagooda ah iyagoon gaarin meeshii looga
Ugu dambeyn, shirka haddaan usoo noqono, mis leedahay rajo ama wax uun iyada diila ma ku muuqanaysaa oo Soomaaliya waayadan ay ku gaari karto, xubnaha siyaasiyiinta hadday noqon leed ama si guud dalka aragti siyaasadeed oo midaysan in la gaari karto, wax uun iyada diila ma ku muuqanaysaa?
Horta qofki inuu quusto waa wax habboon ma aha. Mar kasta inaad rajo ku nooshaa wax loo baahan yahay waaye.
Hase yeeshee waxaan aaminsanahay dadkii saxda ahaa ee laga rabay halkan inay doodaan oo uu madaxweynaha qaranka ugu horreeyo maysa iman. Macnaheedu maaha dadka halkan yimid inaysan wax jaangoyn karin. Wax waa jaangoyn karaan, laakiin maadaama waddankeennu uu ku jiro marxalad adag oo kala guura oo gobonnimadii iyo madax bannaanidiisii xitaa la duray, waxay ahayd inuu madaxweynuhu halkan soo gogol fadhiisto oo madashan uu uga faa'iidaysto in kala duwanaanshaha iyo kala tagga hadda hormuudka siyaasadda ku jira in lagu xalliyo. Tiina ma dhicin oo intii Xamar la joogto hadda la heshiin waayey. Markuu isugu yeerayna wax midayn kara dadka xafiiska fadhiya iyo kuwa bannaanka taagan lamuusa iman. Laba dowlad goboleed baa ka maqan annagoo og buu haddana qardajeex sii wadaa oo uu leeyahay madasha wadatashigan la shiray. Haddee asagu malaha Puntland iyo Somaliland uma yaqaanaba, Puntland iyo Jubbaland umaba yaqaanaba inay qayb ka yihiin. Somalilandna wataa hadda geeska ka laalaada. Marka uun dowlad goboleedyo kale in la sii fogeeyo unbaa hadda meesha ka socota, intii loo midayn lahaa oo cududeedin iyo xooggeenna aan isugu geyn lahayn sidii qadiyadahan qaranka ee hadda soo wajahay saf ballaaran loogu midoobi lahaa.
Waa kuu soo gabagabeynayaa. Madallada noocan oo kalea dadka mudan waxaa sheegtay inaysan imaan, maxay uga weecanayaan ay kula tahay?
Anigu kama wada dadka hadda jooga ma mudna, waa mudan yihiin, laakiin waddanku hoggaanuu leeyahay. Hoggaanku uu leeyahayna in madaxweynaha ugu horreeya shirarkan Xamar uu ku qabana halkan inuu ku qabtay ahayd, sababtoo ah Dhuusamareeb waa magaalo martigelin karta maamulada asaga ka didsan oo u yeeri karta oo fariisin karta. Dowladdii hore culaysadeedana Dhuusamareebaa lagu xalliyey, haddana waxaan aaminsanahay in lagu xallin karo. Oo hadda ma muuqato hannaan dowlad goboleedyada ka maqan miiska dowladda wadahadallada ee dowladda federaalka inay tegi karaan Xamar. Qaarkood waaran baaba Waxaa looga weecanaya qaarkood waaran baaba loo jarayba.
Looga weecanaya markay timaado.
Nin waaran u jaran tahay muxuu Xamar ka soo doonaya? Muxuu ka qabanaa? Marka meel dhexoo la isugu imaan karo oo runtii madaxweynaha halkan, Madaxweyne Qoorqoor, waa nin muujiyey inuu dad isku wadis iyo waayo aragnimo u leeyahay arrimaha negotiationska iyo dad isu keenista. Marka waxaa habboonayd Heritage oo madal sagaal madashan aragti wadaagga oo 9 sano jirsatay inay ahaan lahayd meesha ugu habboonoo lagu jaangoyn lahaa, haddii dadkii go'aanka halkan ka soo baxo fulin lahaa ay imaan lahaayeen.
Waay, aad waa mahadsantahay.